Hay'adda Horumarinta Waddooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ku qabatay munaasabad ballaadhan oo lagu soo bandhigayay daraasadda iyo qiimeynta waddada isku xidhi doonta Hargeysa, Oodweyne iyo Burco. Injineerada Hay'adda Horumarinta Waddooyinka Somaliland ayaa madasha ku soo bandhigay daraasad farsamo, qiimeyn iyo heerarka kala duwanaa ee ay soo martay waddadani, iyagoona sharaxaad ka bixiyey muhiimadda mashruucani uu leeyahay isku socodka ganacsiga iyo horumarka deegaanada ay waddadu marayso.
Daraasadda waxa weeyaan waa daraasadda dhamayska tiran ee koobsanaysa qeybta deegaanka, qeybta muxuu ahaye designka engineeringka, qeybta muxuu ahaye ay ku jirto qandaraaska bidding documentkii ee waddada Hargeysa Oodweyne Burco. Waxaa muxuu ahaye client ka ahayd oo loo sameynaya Hay'adda Horumarinta Waddooyinka. Sida la sheegay, waxaa maalgelinaya Bangiga Horumarinta Africa. Waxaa sameynaysa daraasadda shirkadda Studi International oo la kaashanaysa IRS Group. 18 bilood bay hawsha socotay. Daraasadda markaa laba weji bay lahayd. Wejiga koowaad oo ah, ma garanaysaa, daraasadda iyo horumarinta hordhaca ah ee designka amba nashqadaynta waddada. Qaybta labaad waxay ahayd daraasadii oo dhammaystiran in la sameeyo bidding documentkii amba qandaraaskii oo muxuu ahaaye documentkoogii.
Waddada sidoo kale waxaa loo sameeyey sawirada aad arrinka arkaysaan. Qaybtani waa waddadii. Meel walbana datadii waxaa lagu guray systemkii imika computerized bay noo yihiin. Haddii markaa dhagaxii amba geedkii lagu calaamadee la gooyo, amba dhagaxii meesha lagu calaamadee la qaado, surveygu uma baahnaanayo in meelihii la raadiyo, haddana shaqo dambe dib loogu noqdo. Toos markaa qalabka la rakibo, goob kasta waa la helaya akhriskeygii hore.
Dhankiisana waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha Hay'adda Waddooyinka Somaliland, Maxamed Faarax Cabdi, waxaanu faahfaahin ka bixiyey shaqada ballaadhan ee hay'addu hayso iyo sidoo kale muhiimadda mashruucan iyo daraasadda lagu sameeyey ee waddada isku xidhi doonta Hargeysa, Oodweyne iyo Burco iyo muhiimadda ay u leedahay bulshada Somaliland deegaanadaasi ay waddadi marayso.
Waxaan isugu nimidnay waan ka soo qayb galnay kulanka ka qaybgalka soo bandhigidda daraasadii laga sameeyey waddada Hargeysa Oodweyne, Oodweyne Burco, oo in muddo ah runtii la sugayey, shaqadeeduna ay socotay muddo 18 bilood ah. Waddadaasi waddo aada u muhiima oo halbowle ah oo runtii gobollada bariga iyo galbeedka runtii isku xidhi doonta. Waddada waxay naga caawiyey daraasadeeda oo maalgelinteeda bixiyey Bangiga Horumarinta Africa, African Development Bank la yidhaa. Waxaana fulisay shirkad la yidhaa Studi oo laga leeyay dalka Tunisia. Waxaanay waday daraasadda muddo 18 bilood ah. Sababaha daraasadda loo sameynayey iyo waxaa laga baarayeyna waxaa runtii ahaayeen: kow, in warbixin guud laga helo horta deegaanka waddadu marayso; laba, in shaybaadh lagu sameeyo ciidda iyo dhagaxa iyo runtii goobaha ay waddadu marayso, ma ku habboon tahay ciiddani ciiddii waddada laga sameynayey, dhagaxa halkan yaalla ma ku habboon yahay laga sameynayaa waddada, deegaankuna ma ku habboon yahay. Biyo mareennada runtii waddooyinkeena waxaa baabi'iya waa biyaha oo runtii aan biyo mareena runtii loo sameynin. Inay waddada hesho daraasadeeda ay ku xusan tahay waddada biyo mareenadeedu nooc ay noqonayaan. Waddadan waxay ka kooban tahay marka saddexda qaybood la isku daro, Hargeysa Oodweyne, Oodweyne Burco, marka la isku geeyo 192 kilomitir ay kooban tahay.
Dhankoodana waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey odayaasha kala duwan iyo waxgaradka dhaqanka ee deegaanada kala duwan ee waddadan daraasadda lagu sameeyey ay mari doonto, waxaanay si weyn u soo dhoweeyeen waddadani iyo baahida ah loo qabo, iyagoona sheegay in baahi weyn ay u qabaan.
Iminkana waxaan leeyahay madaxweynaha maqan Ilaahay noogu soo dhibey, madaxweynahaas lagu duceeyey Ilaahay noogu soo dhibay lacagta waddada meel kale ka soo bixi maysee, dadkuna imika lacag ma hayee. Waxaan leeyahay madaxweynaha maqan noogu soo dhiibay lacagta, taas saas way ku dhammaanaysa haddii aan la idhaa. Dee aan la ducayno odayga, wax badan buu qabtee, in ictiraafkii lacagta Ilaahay soo raaciyo.
Waxaan doonayaa halkan inaan uga mahad celiyo wasiirka jidka iyo guddoomiyaha hay'adda waddooyinka feasibility study-ga waddada ay nagu soo sameeyeen, daahfurkeediina halkan isugu nimi. Waxaan leenahay dee awal xoog baa lagu wado, meelu inta lagu dhaqaaqo baa lagu jiray waddaa la samaynayaa. Maanta weelkii baad inoo samayseen, aad Baad ugu mahadsan tihiin.
Mar walba dhagax dhig iyo xuuf iyo Xaaf baanu tegaynay. Runtii waxaan aada maanta ugu faraxsanahay daraasadda dhammayska tiran ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo maareeyahu iyo injineerada dhammaantood. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Shaqo weyn oo waddada kala barhka ah hawshaa la qabta, maxaa yeelay reer aan sahan lahayn dee lama raro, cidina iskama guurto, doog kuma guurto iyadaan sahan la qaadin. Waddada sahanku waxa weeyaan wuxuu ka yahay wax weyn buu ka yahay. Markaa shaqadaa weyna la qabtay iyo ciddii naga bixisay ee qoladaa Baanka Afrika ee Ilaahay noogu soo dhiibay, waynu ka mahad celinayna.
Dhinaca kalena waxaa iyaguna halkaasi hadallada iskaga daba maray oo bogaadiyey daraasaddan iyo baahida waddadaasi loo qabo mas'uuliyiin kala duwan oo ka kala socday xukuumadda Somaliland oo isugu jira wasiiro iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale ayaa iyaguna dul istaagay muhiimadda ay waddadani leedahay.
Maanta laakiin tallaabo wanaagsan baa la qaado, wasaaradda iyo wakaaladduba ay qaadeenoo feasibility study bay sameeyeen dhammaystiran. Waxaynu maanta garanaynaa noocay noqonayso waddadu, lacagta ku baxaysa, dabeecaddeeda, halkay marayso.
Bay noo tahay gaara dhammaan dadka deegaan u ah saddexdaa deegaan iyo wixii ka dambeeyaba inaanu maanta joogno xafladdan lagu daahfurayo daraasadii waddaduna ay lahayd. Nasiib baan u helay labadeedaa xildhibaan maalintaa horeba, maalintii birka aa qaybinayseen wasaaraddu ee 18-kaa bilood ka hor, maalintaana nasiib baanu yeelanay. Tacabkii maalintaa in maanta la goynayo farxad gaara bay noo tahay. Dhismaha waddo la dhisayo sidan u weyn laba shay ubay u baahan tahay. Mid waata koowaadee waa in daraasad la helaa, daraasad ciddii garanaysay iyo ciddii aada la hadlaysay baa ay akhriyi karayaan, ay fahmayaan waxay tahay, oy tusaale u tahay rate of returnkii uu tilmaamay iyo qaayimadda ay waddadani leedahay iyo dhammaan wixii farsamee ku aadanaa. Waxa labaadna waxa weeye waa mudnaanta ay siinayso madaxda markaa dalka joogta ay haysataa. Taa labaadna way haysataa madaxweynaha qaran.
Anigu injineer baan ahayoo halkan injineeradu markay ka akhriyaya daraasadoodii, runtii waxaan arkayay in daraasad qiimo badan oo sidii loogu talagalay ama sidii ay waddo ku dhismi lahayda inay usoo daraasadeeyeen iyaga iyo hay'addii ama qoladii dee mashruucan qaadatay.
Waxaan aada iyo aada u hambalyeynayaa hay-adda waddooyinka iyo wasaaradda gaadiidka oo soo bandhigay daraasad aada iyo aada u qiimo badan oo siday sheegeen 18 bilood ka shaqeynaysay ay ka shaqeynayeen. Daraasadaas oo aynu halkaa ku wada aragno ahayd aada iyo aada u mid mug leh. Daraasadan la sameeyey ee Hargeysa Burco Oodweyne waxay waddadani aada iyo aada wax uga tari doontaa hadday noqoto kaabayaasha dhaqaalaha iyo muhiimadaha. Muhiimadda aada weyn, aada weyn bay u leedahay. Wasaaradda iyo hay-adda waddooyinka waan hambalyeynayaa.
Runtii waa maalin farxad weyn oo ah dhammaan ummadda Somaliland, waana maalin runtii guul u ah dowladdan wadajir iyo waxqabad ee uu madaxweynaha u yahay Cabdiraxmaan. Waxay kaloo guul u tahay wasaaradda horumarinta jidadka, wakaaladda waddooyinka ayay runtii guul u tahay.
Maanta halka kan wasaaradda gaadiidka iyo jidadka iyo maareeyaha jidadku waxay inoo soo bandhigeen waddadii isku xidhaysay Hargeysa ama gobollada galbeedka iyo gobollada bariga ilaa Ceerigaabo. Waa inaa u xisaabtantaa wakhtigaa lagu xisaabtamaya. Waddadani markay Burco gaadho, tii Ceerigaabay qabsanaysaa inay dhammaan, hadday Ceerigaabo ka timaadana ilaa tii Booramay qabsanaysaa oo ay noqonaysaa waddo loo wada maro isku xidha. Waa waddo halbowle u ah Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Runtii oo duruufo adag waynu ka bixi doonaa insha Allah. Waa rajo weyn baa inoo muuqata mardi daraasadii oo dhammaystiran laynoo diyaariyey, prioritieskana ay qaranka ugu jirto. Waxyaabaha marka waddooyinka laga hadlayo, madaxweynaha iyo qaranka iyo dowladdaba maanta ay priorities number one ugu jirto hawshan ah iyada ah. Rajo weyn baa guud ahaan shacabka Somaliland ayaa u muuqata.
Wadadan wanaaggeeda waa soo dhaweynaynaa. Waxyaabaha dee loo baahan yahay in laga saxana insha Allah waan ka sixi doonaa, waananu barbar taagnaanaynaa intaas. Waxaan mar kale bogaadinayaa wasaaradda iyo Maxamed Faarax oo isaguna mar walba barbar taaganoo waddooyinkii kalena si wanaagsan uga soo baxayoo tii Balogbadowaaba dhadhowdahay, waxu badan uma harsana. Waxaan insha Allah anigu ballan qaadi doonaa in muxuu ahaa wasiir ku-xigeen keliya maaha, inaan qaadan doono insha Allah koofiyad ka duwan marka waddadaa la dhisayo oo ah mid deegaankaas iyo mid aada ugu qiimo badan.
Ugu dambeynna, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland Cismaan Afgaab ayaa isaguna si weyn u bogaadiyey waddadani, waxaanu ka hadlay maraaxiladii kala duwanaa ay daraasadani soo martay, isagoona sheegay inay wax weyn ka bedeli doonto isku socodka deegaanadaasi oo markii hore baahin weyn u qabay waddadani.
Waxaan Ilaahay subxana wataala ugu mahadnaqaynaa inuu inoo suurtogeliyey inay inoo dhammaato daraasadii waddada Oodweyne oo aynu halkan maanta kusoo bandhignay gebagabadeedii, inay daraasaddaasi inoo dhammaatay. Daraasaddu waxay ka mid tahay, waa qeyb weyn oo muhiima oo waddadii ka mida weeyaan. Marka hadda waxaynu garan karaynaa meel kasta oo ay waddadu marayso, dhibaato kasta ay waddadu geysan karto iyo mustaqbalka dhibaato kasta oo iyada ku iman karta iyo sidii wax looga qaban lahaa bay daraasaddu inoo tilmaamaysaa. Waxaa kaloo daraasaddu inoo tilmaamaysaa hantida ku baxaysa, muddada ay dhismayso iyo waktiga ay qaadanayso. Waxaa kaloo ay daraasaddu inoo tilmaamaysaa waxaa ka soo noqonaya ee faa'iide ah markay waddadu dhisanto. Meelaha muhimka ee wadda laga eego marka waddo la dhisayo ayay daraasaddu inoo tilmaamaysaa. Waxaanay hordhac u tahay in waddada isku xidhaysa Hargeysa iyo Burco inay tahay bilowgeedii inay tahay bay daraasaddu inoo tilmaamaysaa. Sida ka muuqatay jaantuskii laydin tusay, waddadu waxaa laydiin sheegay inay 14 kilomitir oo diinqala ay ku jiraan ayaa laysoo ka oo ka tirsan waddada, oo marka laysu geeyo noqonaysa 192 kilomitir isku noqonaysa.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.